Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysaa shabakada Gaylan Media ayaad daawanaysaan. Magaciiguna waa Cismaan Fantastic. Waxaad kusoo dhawaataan warkii caalamka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona Xisbullah guulo waaweyn ayay maanta gaareen, saldhigyadii ugu muhiimsanaa Israa'iil ee waqooyiga ayay dab ka saareen. Khasaare noocee ayay gaareen, islamarkaana saldhigyadaasi maxay ahaayeen? Waana ku dul istaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Iiraan fariin adag ayay soo direen xilli Maraykanka maraakiib dagaal uu usoo dirayo mandiqada Bariga Dhexe. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Israa'iil dhibaato dhanka ciidanka ayaa haysata. Waxaa haatan la soo jeedinayaa sharci xusaya in dadka si xoog lagu askareeyo ardayda. Umuurtaasi waxa ka dhalan karana waana ku dul istaagi doonaa. Netanyahu miyuu ogol yahay? Qodobada kale daawadeel waxaa ka mid noqon doona Ruushka iyana waxa ay si joogtaa u duqeynayaan deegaano ka tirsan dalkaasi Ukraine. Kiev xitaa diyaaradaha duuliyaha lahayn ayay ku garaaceen maanta. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin hayaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Khamenei ayaa fariin adag u diray Israa'iil kadib markii ay soo baxeen warar tilmaamaya in Maraykanka ay go'aamiyeen in mandiqada ay usoo diraan maraakiib iyo diyaarada dagaal oo lagu xoojinayo awoodda Israa'iil, maadaama la filayo in Iiraaniyiinta jawaab ay bixiyaan maalmaha soo socda ka hor doorashada dalkaasi Maraykanka. Khamenei waxa uu tilmaamay in Maraykanka Israa'iiliyiintu ay qaldan yihiin haddii ay u arkaan in Iiraan aysan jawaab ka bixin doonin weerarkii dhowaantana ay ku qaadeen gudaha wadankaasi. Waxa uu Khamenei oo la hadlayay koox ardaya uu carabka ku adkeeyey jawaabta ka imaanaysa Iiraan waqtigan inay noqon doonto mid aada u adag oo xanuujin doonta Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Waxaana umuurtan ay imaanaysaa xilli wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan dhankiisa uu hoosta ka calaamadeeyey in weerarka haatan ay diyaariyeen ee ka dhanka Israa'iil uu yahay mid si weyn loo odorsay, islamarkaana waqtiga ku habboon ay ridi doonaan gantaalada ugu horeeya. Waxaase uu carabka ku adkeeyey in ka hor doorashada Maraykanka ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana Israa'iil. Iiraan ayaa la tilmaamayaa in waqti sii horeeyay ku guuleysatay in gantaalo u gooyey raadaarka Israa'iil ay ku garaacaan Tel Aviv, taa oo keentay in Israa'iiliyiintana jawaab ay bixiyaan dhowaantaan. Ruushka ayaa ku goodiyey adeegsiga hubka nukliyeerka haddii Maraykanka iyo xulafada kale ee reer galbeedka ay ku dhiiradaan inay u ogolaadaan Ukraine adeegsiga gantaalada ridada dheer ee ay doonayso Ukraine inay ku garaacdo gudaha fog ee dalkaasi Ruushka. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda wadanka Ruushka Sergey Lavrov uu tilmaamay in Maraykanka iyo reer galbeedka ay kadis ku noqon doonto adeegsiga hubka nukliyeerka haddii ay ku dhiiradaan in gantaaladaasi ridada dheer ay u ogolaadaan oo ay soo gaarsiiyaan wadankaasi Ukraine. Ukraine ayaa aada u calaacalaysa, iyagoo tilmaamaya in dagaalyahano ka socda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya haatan ay ku qulquleen ilaa iyo 10,000 kuwa askara gaarayana ay ku sugan yihiin Ruushka, qaybna ay ka yihiin dagaalka iyaga ka dhanka. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Maraykanka waqti sii horeeyo saakahana waxa uu tilmaamay in ciidanka la tilmaamayo ee Waqooyiga Kuuriya ka socda ee jooga gudaha Ruushka ay markhaati ka noqonayso in Ruushka ay awoodooda yaraatay, laakiin Ruushka waqti sii horeeyay waa ay beeniyeen. Laakiin arrinta banaanka talaya ah in Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya ay shaaciyeen isbahaysi dhanka ciidanka, waxaana muuqanaysa in haatan xogahan tilmaamaya in askar ka tirsan Waqooyiga Kuuriya ay ku sugan yihiin gudaha wadanka Ruushka ay noqon karto mid suuragala. Waxaana Ukraine haatan ay dalbanaysaa in gantaaladaasi loo ogolaado ee Maraykanka uu farsameeyey. Laakiin su-aashu waxay tahay, Maraykanka iyo reer galbeedkuba miyay ogolaan doonaan, maadaama Ruushka si cad ay u sheegeen in wax waliba oo halis ku ah amnigooda ay ka jawaabi doonaan, ayna u nugul yihiin adeegsiga hubka nukliyeerka? Waxaana Ruushka waqti sii horeeyay maanta ay diyaaradaha duuliyaha lahayn waxay ku garaaceen magaalada caasimadda oo ah wadankaasi Ukraine ee Kiev. Lama helin khasaaraha ka dhashay, laakiin waxaa muuqanaysa in Ruushka ay si laba jibaareen maalmihii ugu dambeeyey dagaalka ay ku hayaan gudaha dalka Ukraine. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in laba tuulo oo cusub oo ka tirsan gobolka Donetsk haatan Ruushka ay qabsadeen maanta oo Sabti ah.
Shabakada Gaylan Media iyo wararkii ugu dambeeyey ayaad daawanaysaan. Mandiqada Bariga Dhexe haddii aynu aadno, waxaa muuqanaysaa Israa'iil in dhibaato dhanka ciidanka ay ka sheeganayaan, maadaama dagaalka uu sii dheeraaday, jihooyinkana ay ballaarteen. Waxaa taa ay keentay in askar badan ayaa gadoodaan, islamarkaana qaarkood waali nafsiyan ay qaadaan marka la eego dhibaatooyinka ay kala kulmayaan kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta iyo kuwa kale Xisbullah ee dagaalka kula jira Israa'iil. Haatan waxaa soconaya qorshe ah in la sameeyo askareyn qasab ah oo gudaha muwaadiniinta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwa ardayda. Taana waxaa ka shaqeynaya oo taladaasi aada u danaynaya wasiirka arrimaha dibadda, aan iraahde wasiirka gaashaandhigga wadankaasi Israa'iil, Gallant ninka lagu magacaabo. Waxaana muuqanaysa in umuurtani durbaba ay dhalisay khilaaf ku aadan ka oo ka dhex aloosmay isbahaysiga xukuma xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu, kuwaas oo diidan in kooxa diimeedka Xaredim lagu magacaabo markaasi xoog lagu askariyo, kuwaas oo guud ahaan kasoo horjeeda dagaalka Israa'iil ay ka wado jidda Gaza iyo guud ahaan dalkaasi Lubnaan. Waxaana muuqanaysa sida wasiirka gaashaandhigga uu ku doodayo in ay muhiim tahay helitaanka ciidamo dheeraada oo kayd ah iyo kuwo kale oo durbaba howlgala, maadaama jihooyinka dagaalka ay haatan aada ugu ballaarteen Israa'iiliyiinta. Waxaana dhanka kale tilmaamaya inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu ka meermeerayo in umuurtani si dhab ah uu soo hordhigo golaha kabinetka, maadaama uu ilaalsanayo siyaasadiisa, islamarkaana uu doonayo in xukunka uu kusii nagaado. Waxaana warka intaasi uu ku darayaa in Israa'iil haatan ay ka fikirayso gebi ahaanba dhaqangelinta askaraynta ardayda oo qaab xoogan ayaa la xusayaa in lagu askaraynayo. Weli waxaad daawanaysaan shabakada Gaylan Media iyo wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Xilli aynu ogsooneyn in maalmihii ugu dambeeyey ah Israa'iil keliya howlgallada ay ka sameynayeen koonfurta wadanka Lubnaan iyo qeybo ka tirsan magaalada Bayruut, maanta waxay u dhaadhaceen dhanka waqooyiga oo aysan muddo halkaasi gaarin. Afduub ayay ka geysteen ciidamo ka tirsan kuwa commandoska badda Israa'iil ayaa u dhaadhacay deegaanka lagu magacaabo Betron ee waqooyiga dalkaasi Lubnaan. Waxaana la xaqiijiyey inay ka afduubteen Cimaad Ahmaas oo ay Israa'iiliyiinta warbaahintoodu ay ku doodeyso inuu yahay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka badda ururka Xisbullah. Laakiin war kooban oo kasoo baxay xukuumadda Lubnaan waxa ay sheegeen inuu yahay arday ka tirsan ciidanka badda, islamarkaana waxbarasho u jooga deegaankaasi. Waa markii ugu horeysay oo howlgallo ay ka sameeyaan dhanka waqooyiga Libnaan. Calaamad su-aal badan ayna umuurtani keenaysaa, maadaama dhanka koonfurta ay ku adkaatay oo askar badanna looga laayay. Inkastoo Israa'iiliyiintu ay qarsanayeen khasaara, haddana war sii horeeya oo maanta soo baxay waxay ku sheegeen in askarta uga geeriyootay weerarka dhanka dhulka ee koonfurta dalka Lubnaan ay gaarayaan ilaa iyo 35 askari keliya. Laakiin Lubnaan warbixin ay soo saartay waqti sii horeeyey oo ay ku beeniyeen oo tiro intaasi ka badan iyo khasaare aada u badan ay xuseen inay u gaayeysteen ciidanka Israa'iiliyiinta. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiintana warar kooban oo ay soo saareen waxay kaga hadleen tirada dadka Falastiiniyiinta ee ku geeriyoonaya dagaalada ka soconaya jidda Gaza, xilli howlgallo cusub ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka sameynayaan deegaanka Jabaaliya ee jidda Gaza. Waxaana wasaaradda caafimaadku ay tilmaantay in 43,314 ay gaartay dhimashada Falastiiniyiinta tan iyo 7dii Oktoobar, markii ay bilowdeen isku dhaca Israa'iiliyiinta iyo kooxda kale ee Xamaas. Saacadihii ugu dambeeyey, 24-ka saac ee lasoo dhaafay, Israa'iiliyiintana 55 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dileen deegaano kala duwan oo gudaha jidda Gaza iyo Jabaaliya. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli Israa'iiliyiintu ay shaaca ka qaadeen in howlgal cusub ay ka bilaabayaan deegaanka Jabaaliya kooxda lagu magacaabo Kafiir. Guutadaasi ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan guutadaasi ayaa haatan ay sheegeen Israa'iiliyiinta in lagu fardhinayo deegaanadaasi Jabaaliya. Wargeeska Haareysa Israa'iiliyiinta ayaa qoraya haddii umuurtaasi ay dhacdo, waxay noqonaysaa markii saddexaad oo ka tirsan guutadani Kafiir lagu magacaabo ay ka howlgelayaan gudaha deegaankaasi Jabaaliya. Weli wararkii ugu dambeeyey ee mandiqada Bariga Dhexe iyo shabakada Gaylan Media ay daawanaysaan. Jab culus ayaa ku dhacay Israa'iiliyiinta. Xisbullah Guulo waaweyn ayay markaasi gaareen, inkastoo khasaare aan la helin, laakiin fariimaha ka imaanaya dhanka Xisbullah waxa ay muujinayaan iyo muuqaalada ay duubayaan diyaaradaha duuliyaha aan lahayn in guulo waaweyn markaasi ay gaareen maanta. Duqeymo kala duwan oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay dhulka ay la dhigeen saldhigyo muhiim u ah ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana ku jira saldhigga lagu magacaabo Balmakhim oo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey in laba diyaaradood aan duuliyaha lahayn oo walxaha qarxa ay duqeeyeen saldhigaasi. Saldhigani ayaa muhiim u ah ciidanka Israa'iiliyiinta, waxaana la xaqiijiyey inuu yahay saldhig markaasi ay ku tijaabiyaan gantaalada balaastikada. Muddo dhowr sano ka hor, 70-meeyadii, ayaa la xaqiijiyey inay yegleeleen saldhigaasi. Sidoo kale saldhigga kale ee lagu magacaabo Galilood ayaa la xaqiijiyey in iyana ay dhulka dhigeen qeybo ka mid ah, waxaana ku sugnaa guuto ka tirsan sirdoonka Israa'iil, waxaana aada u adeegsada guutada lagu magacaabo 8200. Sidoo kale ciidankaasi Xisbullah waxa ay duqeeyeen deegaan kale oo saldhig waa Israa'iiliyiinta ka oo lagu magacaabo Makaafa, waana markii ugu horeysay oo ay duqeynayaan deegaankaasi. Israa'iil weli wax waran kama soo saarin, laakiin saacadihii ugu dambeeyey seeriga digniinta ayaa ka dhacayay guud ahaan waqooyiga Xeefa. Xeefa maanta oo keliya waxaa la xaqiijiyey in 100 gantaal oo ay soo gameen kooxda Xisbullah inay ku dhaceen halkaas, khasaare kala duwanna waa uu gaaray. Waxaana tan ay imaanaysaa xilli 19 ruux oo Israa'iiliyiina inay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay bartamaha Israa'iil oo gantaalo ay soo gameen Xisbullah ayaa ku habsaday. Warkii caalamka oad kala socoteen shabakada Gaylan Media, daawadayaal, xilligan waa naga intaan dib u kulmi doono. Waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo fi amaanillah.